Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka badbaaday iskuday dil kadib markii booliiska Soomaaliya ciidan ka tirsan ay u diideen inuu ka gudbo baro control oo lagu hubiyo amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Jenaraal Odowaa naftiisa ayaa khatar gashay. Ma hubka dhigis ayaa lagu sameyn rabay? Ma dil ayaa lala damacsanaa? Mise shil kale ayaa meesha ka dhacay? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laba qodob oo shuruudo ah oo rasmi ah ayay soo saareen oo ay ku caddaynayaan mowqifkooda ku saabsan Madaxweyne Xasan iyo waxa uu wado. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa guddiga doorashooyinka ee mucaaradka ay sameynayaan oo la gudagalay, islamarkaana guddi doorasho oo laba heer isugu jira oo siid iyo fiidkii aan naqaanay iyo doorashadii dadbaneed ayay diyaarinayaan iyaguna. Beesha caalamkana dabcan way soo hadlayaan, iyaguna dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarno daawadayaal, waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha May 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu u muuqdaa inuu ka badbaaday iskuday dil oo gudaha Muqdisho loogu geysan lahaa. Jenaraalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala tagoodii xilka marka uu ka tegayey waa la ogaa, khilaaf baa jiray. Dhowaan waa tii la hadal hayay in Sanay Cabdulla Gaab oo jenaraal ah, isaguna beesha Abgal ka soo jeeda, laga soo qaadayo hub uu u dhiibay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaa dhacday Jenaraal Odowaa oo magaalada Muqdisho dhex socda, baraha control ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho usii gudbaya, in booliiska Soomaaliya ciidan ka tirsan ay yidhaahdeen ma gudbi kartid ee joog. Waxaa marka dhacday daawadayaal in generaalkii uu carooday, dhulka uu soo degay, ciidankiisina dhulka ay soo degeen, kuwii kale ee booliiska ahaa ee joogay checkpointigana iyaguna ay diyaar garoobeen. Horta Ilaahay baa xarigga dhexda ka qabtay. Meesha hadday xabad ka dhici lahayd, dad Soomaaliyeeda dhiman lahaa oo generaalka uu ku jiro ama dhaawacmi lahaa. Marka ciidamada booliiska waxay qabaan amar ah in meeshaan hub aan lagala gudbi karin. Magaalada Muqdishona waaba laga mamnuucay dabajeexyada iyo qoryaha waaweyn iyo waa laga mamnuucay, sababtoo ah mucaaradka inay qas bilaabaana laga cabsi qaba. Waa tii aan idiin sheegayey. Muqdisho dhinacan Afgooyana ciidan baa la geeyey, dhinaca Ex Control Balcadna ciidan baa la geeyey, dhinacan Dayniile ciidan baa la geeyey, dhinacan Gubadley ciidan baa la geeyey, dhinaca Jaziirana ciidan baa la geeyey, si halkaasba aan looga soo gudbin. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage baahida keenaysa in laga hor istaago in ciidan culus ay ilaaliyaan ama qoryo culculus lagu ilaaliyo lama yaqaano. Qoryahan dabajeexyada loo yaqaanaa lagu waardiyenayay magaalada Muqdishona mamnuuc ay ka tahay, laakiin qof taytalkaas soo maray oo takanoobay oo Shabaab aada usoo laayay oo la dagaalamay, dabcan in loo diido meesha kuma jirto. Laakiin Madaxweyne Xasan shaki qaba oo ah war ninkan ama mucaaradka u gala, isaga iyo Sanay Cabdulle iyo Xildhibaan Jacfar Maxamed iyo rag kale oo Muqdisho joogaba dowladda ilgaaray ku haysa. Marka taas waxay keentay daawadayaal in meeshii taagtaag uu ka dhaco. Alxamdulilah, waxba kama dhicin meeshii. Generaalkana xoog buu ku maray. Marka dambe meesha taliyihii booliiska wacay oo yiri war raali noqo, waa lagugu khaldamay, waa lagugu khaldamay, raali noqo. Dowladda marka waxay rabtaa qorshaha hubka dhigista inay si toosa u bilowdo. Dowladda waxay rabtaa qorshaha hubka dhigista inay si toosa u bilowdo. Jenaraal Odowaa lagu tijaabin rabaa umaleyna, waa shaqayn weysay. Sani Cabdulle isagoo shahaado sharaf la siinaya la arkayeyba, laakiin waa lagu maqan yahay. Xildhibaan Jacfar Maxamed waa lagu maqan yahay. Rag kale oo xildhibaano ah oo hub haysta iyaguna waa lagu maqan yahay. Cumar Finisha ka mid ah, guddoomiye hore gobolka Banaadir, xildhibaan ma aha laakiin hub badan uu haystaa.
Indhacaddaa laga qaaday hubka, oo Jenaraal Koronta laga qaaday gaadiid iyo hub, oo rag kalaa laga qaaday. Raggana waa lagu soo socdaa si 15-ka May dowladda ay u dareento in Xamar ay bad qabto oo mucaaradka wax tilaabo aysan qaadi karin. Madaxweyne Xasanna si dhab ah ayuu u qaadanayaa hanjabaadaha ka imaanaya mucaaradka, sababtoo ah sababta uu qaadanaya waxay tahay oo si dhab uu ugu qaadanaya, daawade, in madaxweynuhu uu ogyahay shalay wixii isaga uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed maantana isaga lagu sameynayo wax walba oo Farmaajo shalay isaga uu ku sameeyey. Magaalada Muqdisho dadku waa wada hubeysan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi guri kasta qorya yaalla, waana run. Sidaas daraaddeed magaaladan haddii hubka waaweyn dadka laga dhigo, qoryihii u dugnaa ay soo saaranayaan. Waana arkaysaa xitaa shacab baa hanjabaya oo leh 15-ka May waxaan hor kacaynaa dowladda, waxaan hor kacaynaa mucaaradka, Villa Somalian galaynaa iyo waxyaabo kaloo lamida ayay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho horta musiibaa ka taagan magaaladii. Waa tii dadka Soomaaliyeed ay arkayeen sawir naxdin leh, hooyo iyo caruurteeda oo roob uu ku socdo guryihii laga dumiyey, oo xitaa bac ay ka galaan roobka aan haysan. Meesha maqaza isleedahay, meesha maqaza isleedahay, iyadooba horta roob uu socdo, sababta gurigooda loo dumiyey maxay tahay? Shibisay arrintan ka dhacday. Runtii waa arrin ama kaagle. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, oo lasoo xaqiijiyey in meeshaas horta Muqdisho ay tahay, sawirkana AI uusan ahayn, sawir sax uu yahay. Laakiin waxaa kaloo dhacday yaa sheega, yaa shayga, yaa shay aan anigu u garanaya, yaa shayga waaye, yaa shayga sheekha lagu magacaabo way yaqaanaan reer Muqdisho, reer Shibis way yaqaanaan, waa nin mactarif ah waay. Yaa shayga maanta gurigiisii waa laga burburin gaaray. Muuqaal buu iska soo duubay, muuqaalkii madaxweynuhu gaaray. Madaxweynihii iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir waxay dhaheen ninkan gurigiisana waa loo sharciyeynayaa, ha loo dhaafo. Waa nin indhaha naafa ka ah, laakiin wadaad ah oo taqi ah. Ilaahi subxaana watacaala ha ka raali noqdeen. Yaa sheyga meel lagu dhaafi waayo oo lagu dhaafi waayey, maxaan ku dhahaa, dadkii mowtada ah oo lagu dhaafi waa masaakiinta, maxaa yaala Muqdisho? Marka qaar ka mida dadkii duleedka Muqdisho laga barakiciyay iyaguna waa soo hanjabeen, daawadayaal. Waxayna ku hanjabeen inay madaxtooyada geli doonaan 15-ka May wixii ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan madaxweyne ahayn. Habaarna waa u miiseen madaxweynihii. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, waan habaarnay, 15-ka May ayaa noo ballan ah. 15-ka May meeshii lagu gaaro Xasan Sheekh Maxamuud anagu madaxweyne nooma ahaanayo, cidda uu madaxweyne u noqonayo iyagay u taalaa ayay taagan yihiin. Haddaba qaar ka mid a dadkii hadlay aan rabaa marka inaan ku tuso oo sida dareenka leh oo xanuunka badan u hadlay inaan ku tuso. Dadkan inaan u duceysan waan rabaa, anigana aan u duceeyo, Ilaahay culayska ka dulqaaday.
Dhibaataa noo geysati. Ilaahay waxaa ka baryaa madaxaada Ilaah ku shubo, madaxaada Allah ku shubo. Madaxweynuhu intaa kaa salaama, madaxweyne intaa kaa salaama. Ilaah ku aruuriyo, Ilaah ku aruuriyo. Waa ku macsalaamehaynaa si nabadle nagu dhaaf. 15-ka May maxaa igu balnay inaa madaxtooyada soo horkacay? Anaa ka koob koob, anaa ka kow kow. Waan ku salaamaynaa, 10 beri aan ku dhimin, waan ku salaamaynaa. Qatankaada waa qabtahay, qaraabada noo gaarsii, laakiin waxqabadkiina waa aragnay. Inta waxaa ka salaam Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii nagu samaysay waa ujeednaay. Weedoobaana geysi, buushaana geysi, Ilaahayna ma geyna, adaana geysi, dhibaataa noo geysati. Ilaahay waxaa ka baryaa madaxaada Ilaah ku shubo, madaxaada Allah ku shubo. 15-ka May maxaa igu balnay inaa madaxtooyada soo horkacay? Anaa ka koob koob, anaa ka kow kow. Madaxweyne, inaan firida kugu soo galno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaarani, kama noqohayni. Waa dhibtooni, waa rafaadni, shacab jilac iyo jareersaa u nahay. Cabashaa kaa nahay, cabashaa kaa nahay. Soomaali Maxamed cabashaa kaa tahay. Madaxweyne, iscasil, waa ku baryaa, iscasil. Waa fashalantay, ceebtaada balaankee taalaay, caalamkiina waa ka daran tahay, weese kuma dhoorna. Madaxweynena dhaaf.
Intee ka keenaa? Maba haa, Ilaaha ila ogay. EVC-gayga ma ku tusinaa teleefonkeyga? War hadda waa lagu dilaa. Hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel ugu aadi ma lahan.
Oo xaafadan aa ku haysid miyaa?
Aa, hooyadaa waayeel aa haystaa, ani meel ala aadan ma lahan. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheegayna ma lahan.
Hagaagi, insha Allah.
Markaa dhahna caddeynta aabina annaga nagu dumi lahaydeen aabe war ma jira dhan Xasan Sheekh la hadal.
Mar gabadha ii soo sheegtay gabadhaada waa la guurin haya, maxaa qaadi karaa? Bakeeri ma qaadi karo, bang ma jeeyi karo.
Cabsanayna waxyaalahan ay nagu sameynayo inay Ilaahay ka cabsadaan oo naga dhaafaan. Masaakiinaa nahay, barakac ma geli karna.
Ayagana dumiskeeba nagu bilaabeen, dugsigii ilmahayga dhiganayay ka bilaabeenba koobo dugsi qur'aanay dumiyeen, koobo dugsi qur'aankay ka bilaabeen oo duq waayeel dhex jiiftay ka bilaabeen.
Madaxweynaha meesha maada masaakiin in gacan qabado igaarkay Hasan inuu is gacan qabado.
Karna wax aan ku barakacna ma haysano, lacag aan ku guurno guri ku kireysano ma haysano. Hadda guriga hadda las u yar lasoo helay waxaana la dhahay $250 keensada. Waxaana la dhahay baabuuran hadda wacday, wuxuu dhahay $90 ka yar kuma qaadaay. Maantan Ilaaha ila og, moobeelkeyga 25 sinti xataa aan maanta aan ku bixi karo inay moobeelkeyga ku jiro.
Hadtaan baxo, waxaan ku baxa baabuurka ku raaco oo leebtay ku tatashd ma haysto. Meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagiga igu bari oo korontada xataa nagu go'di, saacadda nagu danti oo aniga halis ku jirna xalay. Waa fahanti moo meel hadda afka aadiman yaa muslimnima haddaan jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslima haddaan jirto, anala soo hadlo saan Ilaahay xaqiis maa anala soo hadlo.
Mid waa la jabiyey, mid waa la dilay, afkaa badala Ilaahay.
Runtii horta Muqdisho cuqubaa ka socota. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho weligood aan arkin, gobolada jooga ama dibadda jooga, ee dhahay ani maxaa iiga galay, hooyaday guri fiican iyo degan tahay, Boosaasay degan tahay, Garowe degan tahay, Jowharay degan tahay, Baydhaway degan tahay, Kismaayay degan tahay, Dhuusamareeb iyo Gurceelay degan tahay. Horta waxaad ogaataa cuqubada meeshan ka dhaceysa Soomaali o dhan ay saameynaysaa. Xitaa Madaxweyne Xasan hadduu ku qaldan yahay, hadduu ku saxan yahay, isaga iyo qoyskiisa saameyn kaligood kuma yeelanayso. Kuwa la jooga ee sax waaye dhahaya saameyn kaligood kuma yeelanayso. Soomaali oo dhan ayay saameynaysaa, Soomaali oo dhan ay saameynaysaa. Dulmiga sidiisa waa la diidaa. Dulmiga sidiisaba waa inaad soo istaagi kartaa, ad dhihi kartaa waa dulmi, arrintan ma jirto, ha lagugu nooca haddii la rabo. War haddii aadan afkaada ka hadli karin, diinta waxay ku leedahay war horta gacanta ku day inaad ku joojisid dulmiga oo aad ku suulisid. War afkaaga ku day, war qalbiga kana xataa ugu yaraan, ama meesha isaga tag dulmiga uu ka socdo. Marka daawadayaal, horta waxaad ogaataa dulmiga Muqdisho ka socda, dadkan masaakiinta sida la yeelayo, iyadoo roobka uu socdo guryaha lagu duminayo, meeshan sidan u taagtaagan aad arkaysaan. Hooyadaa oo kale waa hooyadaas. Horta qabiilkeeda shaqo kuma lihid, nasabkeeda shaqo kuma lihid. Soomaalida dhan waa nasab, laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay inaadan u sacbatumin adigoo dhowr kumi qaadanaya Xasan Sheekha dal xoreeya ah oo dadkiina sidaas loo gelay. Isagiina inuu Xasan waxaan la socdo waxaa lagu ogaadayba sheekhayaasheyga maanta markii uu soo qayliyey Xasana Mungaab wuxuu yiri ninkaas gurigiisa loo sharciyay. Marka Madaxweyne Xasan wuu daawanaya, TV uu kala socdaa waxaan dhanba, sawirada waa loo diraya, muuqaalada waa loo diraya. Marka Ilaahay subxaana watacaala hor dadkaas dhibaatada ha ka dulqaado. Soomaaliya o dhan aan dhibanba, Soomaaliya o dhan aan dhiban. Xataa qofka haddii guri dowladeed uu ku jirana xurmuu leeyahay, oo dowladda wuxuu xaq ugu leeyahay in meel kale la dejiyo. In meel kale lagu dejiyo iska daayay, rooboo socdaa banaanka lagu saaraya, daadkan lagu qaadsinaya, magaalada dhan waa wada daadba. Marka magaaladii caasimadda Muqdisho horta arrintaasaa ka taagan. Dhinaca kale daawadayaal, guddiga doorashada mucaaradka ay sameynayaan waa guddi doorasho oo laba heer ka koobnaan doona. Heerka koowaad waa SEIT, heerka koowaad labaadna waa FID. Heerkii koowaad iyo heerka labaad waa dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexe waay, oo doorashadii 2022 oo kale ayay rabaan inay qabtaan. Marka hadda waxaa laleeyahay marka SEIT iyo FID ay diyaariyeen nimankii, waxayna rabaan inay ku dhawaaqaan doorashada dadban iyo sida ay u dhaceyso iyo qaabka ay u dhaceyso. Nimankan marka mucaaradka ah daawadayaal, waa niman runtii hadda dadaal badan wada oo raba inay shacabka marka af Soomaaliga ka joojiyaan oo ay tusaan wixii xaqa ahaa ee ayagu ay u arkayeen inay xaq tahay. Ay dhahaan doorashada Xasan Sheekhna waa xaq daro, tan annaga aan wadnana waa xaq. Waxaas ayay rabaan. Marka daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa in meel xasaasi ay marsiinayaan hadda wadahadalada. Golihii mustaqbalka waa soo hadlay, wuxuu yiri Xasan waa inuu joojiyaa doorashooyinka, waana in uu joojiyaa waxyaabahan kale oo uu wado, si wadahadal loo abuuro oo daacad uu noqdaa Xasan oo ay ka go-naataa dhexdhexaadina meesha la keena. Labadaas qodob haddii aan isku helno, Xasan Sheekh Maxamuud waan la fariisanaynaa, laakiin Xasan oo iska socda iyo annagoo oo iska socona waan isku daalnay, wax kale aan isku sheegayna malaha, hala ogaaday dheheen Soomaaliga. Marka golihii mustaqbalkana iyaguna fariintaasay soo direen.
Fariintaasay idin hayaan oo ay leeyihiin annagu dhexdhexaadina waan rabnaa, Xasan Sheekh doorashada uu watan inuu joojiyo waan rabnaa, daacadnimo inay ka tahay wadahadalka inuuna tusan waan rabnaa. Haddii taas aan heli weyno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meel uu joogo anagu uma soo soconay dheen. Marka waa isla intii uu soo qoray xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, waxba kama duunaa. Waxaana mucaaradka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara ma aha, nin daacad ah ma aha, waa nin iska daba wareeg badan, rabana inuu iska sii joogo, rabana inuu mucaaradka dagaal xoogan la galo, gacan military ula tago hadduu rabo. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax aada looga xumaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xilli kastoo ay ku tahay habeen iyo maalinba, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.